Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Xasan Cali Khayre, fariintaasi oo ku saabsan xariga Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo weli u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay gudoomiye Mursal in ay muhiim tahay sii daynta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo sanad u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu bishaareeyey bulshada reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan ehelada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, in la sii dayn doono Sheekh Mukhtaar oo ku xiran magaalada Muqdisho. Sanad kadib ayay ehelada Robow waxay rajo ka qabaan in xabsiga laga sii daayo wadaadkan oo xabsi guri ugu jira dowladda federaalk ee Soomaaliya kuna xiran Muqdisho. Dowladda federaalka madaxda ugu sarreysa ayaa waxa ay sheegeen in la sii dayn doono Abumansuur, hase ahaatee waxaa jirtay in guddi malaaqiyo iyo xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo arrinkaasi loo xil saaray aysan weli go'aan cad ka soo saarin sii daynta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Ehelada Sheekh Mukhtaar Robow ayaa dalbanayay bilihii u dambeeyey in xabsiga laga sii daayo Sheekh Mukhtaar, waxayna ugu baaqeen dowladda dhexe in ay si deg dega ku sii dayso Sheekh Mukhtaar Robow. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu ka dalbaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay fuliyaan ballanqaadkii uu u sameeyey bulshada reer Koonfur Galbeed ee ahaa in la sii dayn doono Sheekh Mukhtaar Robow. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabku, waxa uu sheegay in shacabka Koonfur Galbeed ay soo weydiinayaan su-aalo ku aadan sababta uu weli u xiran yahay Sheekh Mukhtaar Robow, loona fulin layahay ballantii guddoonka baarlamaanka ee ahayd in la sii dayn doono Sheekh Mukhtaar. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilli uu booqasho ku joogay magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay wuxuu sheegay in uu ka shaqayn doono sii daynta Sheekh Mukhtaar Robow, isaga oo sheegay in hadduu ku guuldaraysto in Sheekh Mukhtaar xabsiga laga sii daayo uu xilka iska casili doono, balse taasi weli maanay suuragelin oo Sheekh Mukhtaar Robow wuxuu weli u xiran yahay dowladda federaalka, halka guddoomiye Mursalna uu xilka sii hayo. Dowladda Qatar ayaa la sheegay in hadda ay diyaar u tahay in magangelyo ay siiso wadaadkan horay u ahaa hogaamiye ku-xigeenka ururka Al-Shabaab, waxaana Qatar ay qorshaynaysaa in ay dalkeeda ku marti qaado Abumansuur marka laga sii daayo Muqdisho. Hase yeeshee waxaa weli muran ka taagan yahay sii dayntiisa oo ay isku fahmi la'yihiin dowladda federaalka iyo beesha uu ka soo jeedo, iyadoo arrinkan guddigii loo xil saaray aysan weli go'aan ka qaadan.